Saddex nin oo Isaaqa oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Oo goormaa lagu dilay? Waa xalay ilaa iyo maanta intii uu baaqday ama uu dhashay murankii iyo siyaasaddii ka kacday showgii Habboon Nuura. Waayahay, Kuwiin Qasqas, Dayax Dal Nuurshe iyo goosha Somaliland ee Habboon Nuura oo challenge samaynaya. Waa reer Somaliland oo Habboon Nuura profile-ada wada saartay iyo reer Muqdisho oo Dayax Dal Nuurshe profile-ada wada saartay. Bal saddexda nin ee lagu dilay Muqdisho oo uu mid yahay ninka halkan sawirkiisu idinka muuqda, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo ay wuxuushtii sidii caadada ahayd ay dishay, oo ka mid ahaa ilaalayaasha Xildhibaan Gobsan, baan doonayaa inaan kaa dabageeyo. Ugu horreyn, daawada, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii ay YouTube-kayga ku cusubtayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogtayna aad bay umahadsan tahay. Waaya, waxaynu ogeyn in gunnimo ay ka dhacday meesha Xamar loo yaqaano, oo markii horeba dad wuxuusha oo Somaliland nacabi ay ku noolaayeen, oo waxay ahaayeen dee dadkii intaynu 1960-kii intay xornimada qaadanay oo Somaliland la aqoonsaday oo Ingiriisina layna ictiraafo, aqoonsigii dal dhammaystiran layna siiyey, intaynu laabta ka jeclaanay Soomaali mideynteeda, aynu qaadnay calankeenii oo aynu iska tuurnay dowladdeeniiba, aynu iyaga u geynay, nidhi Soomaali baynu raadinaynaa wadajirkeedii. Wixii nagaga dhacay waad garanaysaa. Waa nimankii abaal la'aanta intaa leeg dalkeennii madaxa bannaanaa ee dowladdoodii dadkeennu dowladdeennii aynu u burburinay. Waa dadkii haddana ina xasuuqay bay ahaayeen ee wixii foosha xumaayo ficiladii arxandarrada ahaa inagu sameeyey. Waa dalkii ilaa iyo hadda dee isticmaalaya aqoonsigeenni weeye. Waayo, meesha Xamar loo yaqaano ama Muqdisho loo yaqaano ama Soomaaliya baa loo yaqaane, wax aqoonsi oo ay qaadatay oo caalamkuu siiyey ma jirto. Talyaani baa haystay oo Talyaanigina waa iskaga guuray, waa iskaga tegey. Laakiinse waxay adduunyada ay kaga qaataan ee deynta kaga qaataan ee adduunyada kula joogaan ee adduunyada kula xaajoodaan ee adduunyada ku waraystaan waa ictiraafkeenni weeye, waa kii aynu inagu u geyne weeye. Haddii aad beeniga moodeysaan, bal halkaa akhriya. Waxa weeye waa meesha ay ku joogaan Hargeysa Somaliland 1960-kii ictiraafkii Hargeysa la siiyey iyo aqoonsigii Hargeysa qaadatay bay beesha caalamka ku joogaan oo ay haystaan. Waa anigoo da iminka midiida ka mida intaan dilo kadib gurigiisa mulkiyadiisa intaan qaato aan isaga iska dhigo. Ha waaya, ogii aynanta Habboon Nuur ay meeshaasi ku dhiganaysay waa baajiyeen, weliba iyagoo ku tiqtiqsanaya oo la ficiltamaya. Weliba waxay inantaa showgeeda ku dheganaa wada rag bay ahaayeen, wada rag sooca ayay ahaayeen, oo ugu horeeyo ninkaa Dayax Dal Nuurshe lagu sheegaye hablaha la dhaashta uu ugu horeeyo, isagoo weliba leh doofaarka ficil-aan baa lagu cadaabaa, oo yacni aad halkaa uga jeedo uu leeyahay Habboon Nuura waa la ficiltamaya. Habboon Nuur maxay kugu samaysa? Ma reer commentigii face baajiyey showgaagay ayay ka mid ahay? Waayahay, kadib reer Somaliland waa kaceen. Inantii meeshaas ficilkaa foosha xun kala kulantayna profile-aday wada saarteenoo markii horeba ragga reer Somaliland dee hablahoodu meesha ay ka joogaan sharafta iyo qiimaha ay hablaheenu leeyihiin dee waa dareemi karaynaa. Nimankii waxay bilaabeen dagaal toosa ilaa iyo xalay tole Muqdisho ilaa maanta waxaa lagu dilay saddex nin oo Isaaq ah oo uu ninkani ugu caansan yahay oo ilaalada Xildhibaan Gobsan ka mid ahaa. Ilaalada Xildhibaan Gobsan ayuu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay. Xamiidkiisii la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Cid kalena ninkaa dambe dilna Hawiyaa dilay, runtaynu ilaysu sheegaynaa, oo nimankaa Muqdisho sheeganaya ee ku gorgortamaya baa dilay. 34 sannadood ba heese lagu meedgaraacayayo, halkaa hees bay ka fahmeenoo halkii hees bay ku dhegeenba. Nakab ma lihin cadow Xamar ka daran, annagaa idin lehe ma lihin cadow Xamar ka daran. Haddaan leeyahay, war muuqaalkayga lay garay oo sii share garay reer Somaliland, cadow Xamar ka daran oo aynu leenahay ma jirto. Abwaandaahagaas xarkii Inantaa showgeeda la baajiyey, erayo sugaana buu Facebookiisa ku soo qora. Erayadaa waxaa ka mid ahaa: "Ma wadaagno isir iyo Xamar ee abtoone, diintiyo islaamnimo ma ilaashanaa qura. Intaad xaasid ugu tahay anigana kalgacaliyo iga dheer xigaalnimo." War waan garta, ma taasaan ahayn cadow cadho ururtay dowladda? Hadda waa Xamara, dhegeyso ta la sheegaya. Ma taasaan ahayn cadow cadho ururtay dowladda? Ogsoonow dadkaygow, nacab aan ahayn Xamar kuma lihin adduunyada. Abwaandaahagaas kuma maallay waleeyo bileeyo tolle, ninkaas waa qoodh, wax badan buu fahansan yahay, waayo wuxuu og yahay cadaawadda iyo qarmuunka iyo foolxumada iyo xaasidnimada Xamar ku jirta buu og yahay. Maanta reer Xamarka iyo reer Muqdisho wax kale kuguma haystaan. Dowladda aad dhisatay ee reer Somaliland ay ku midoobeen ee la dhistay baa waxay leeyihiin iyagu reer Isxaaq baa dowlad dhistayoo Somaliland baa la dhahayoo dowladdeennii si aad berray dumiyeenoo inana taasaynu duminaynaa. Wax allaale iyo wax kale oo laydin daba socdaa ma jirto. Haddaa is leedahay reer baa la neceb yahay, Samaroon baa la neceb yahay, Habar Jeclaa la neceb yahay, Aarab baa la neceb yahay, wax la neceb yahay ma jirto. Meesha keliya waxa la doonayo ee maanta Soomaaliya ay ku midaysan tahay waa in la dumiyo Somaliland. Ha, waxa keliya loo aanaynayaana waxa weeye dowladdii hore ee Siyaad Barre reer Isxaaq dumiyeenoo dowlad bay dhisteen, taanaynu inana dumino. Waxaan arkayay kooxdii Dayax Baano dhoolatus muujisay, oo halkan waxaad ku aragtaan Cabdikariin Caashaah iyo Aamin Yaro iyo Cabdijibaar Gacaliye iyo Cali Saki iyo oo dhammaantood madaxa iyo meel walba ka dhunkanaya Abwaan Daahagaas oo la Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha noo kaa daayo. Ha, waxaana bartay cadowgeega iyo nacabkeega, cidda cadowga nagu abaadna bartay. Ogaada oo reer Somalilandow, dadka calankaa lahow, cidda koowaad ee cadowga ee aad leedihiin anna caawa waa idinku celinayaan waa waxa weeye waa maamulka Muqdisho ka taliya weeye. Waayo maanta oo keliya, intii xalay oo keliya ay sare qabanay baa saddex nin laynaga maraya in la dilo oo reer Isxaaqa. Waa isirnacaybnimo halkii ka gaadhay nimankaas. Waxaan leeyahay daawadayaal, muuqaalkayga la garay oo sii sheergaray haddii aad halkan nala soo gaadhay oo aad YouTube-kayga aanu hore subscribe kugu ahayna, subscribe saar oo nagu soo biir siday halkan ugala socotid warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaaynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkan xiga, sidaasii nabadgelyo.